Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii kitaabu sariqa, xatooyadii iyo tuugnimadii axkaamteedii, ama xaddu sariqa, tuugga xadkii lagu oofin lahaa. Waxaynu soo marray tacriifkii iyo qeexiddii maxaa la yidhaahdaa marka sariq waynu soo marray. Axaadiistii marka ku saabsanayd haweenaydii intay wax caariyaysato inkiri jirtay baa inoo dambeeyey xadiidka iyo duruqdiisi. Akhbaranaa Moxamed Muhanى Abu Muusa Albasri qaala xadaanaa Mucaad bnu Hishaamin qaala xadaanii abi aabihu Hishaam ah addastuwaa'i can Qataada can Saciid ibni Yaziid Albasri can Saciid bn Musayab ana imra'atan, haweenay oo min Bani Makhzuumin, qoyska Qureysheed ka dhalatay, istacaarad, waxay ergisatay ama caariyeysatay, xuliyan, bilad dahab iyo fido iyo wax la xidhoo dumarku isku qurxiyaan, calaa lisaani unaasin, dad kale carabkood bayna ku qaadan jirtay. Maadaama iyada aan la aaminaynin, way isbeen farriimi jirto. Waxay odhan jirtay: "Heblo ayaa ku tidhi iisoo dhib dahabkaadii ama jimajimahaadii ama silsiladaadii." Fajaxadathaa, way diidi jirtay. Intay qaadato bay haddana inkiri jirtay. Fa amara biha anabiyu, nabigaa amray in gacanta la gooyey, faquticat, waana la gooyey. Marka xadiidka asagu waa mursal, wa maraasiilu Saciid Musayibna waa sixaaxun cinda almuxadisiin, ilaa inay markaa muuqato cilo iyo nakaara matniya aw isnaadiya muuqata mooye. Akhbarna Moxamed ibn Muhanى Abu Muusa qaala xadaana Cabdusamad ibn Cabdilwaarith qaala xadaana Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi qaala xadaana Qataada can Daawuud bn Abi Caasimin ana Saciid Musayab xadaahu naxwah. Xadiidka hadda aynu soo marayna oo kale ayuu markaa u tabiyey. Marka Hishaam iyo ninka la yidhaahdo Cabdusamad, cafwan, Hamaam yaa mid walba wuxuu ka qaadanaya xadiidka can Qataada ayay ka wada qaadanayaan. Baabu dikri ikhtilaafi الnaaqiin likhabari الzuhriyi fi lmakhzuumiyati alatii saraqat. Wuxuu baab yahay in la sheego ruwaaddu qaabka iskugu khilaafeen xadiidkii Zuhri ee ku saabsanaa gabadhi Qureysheed ee waxaday. Khilaafkuna ikhtilaafkuna waa ikhtilaaf lafdi ah, lafdiga xadiidka ayuu sheekhu ka hadlayaa. Ayb, wadaadka horeynu soo maray Saciid Ibnu Yaziid Albasri ah waa nin marka asagu wadaadaha qaarkood ay majhuul xaal leeyihiin. Marka Abu Xaatimna wuxuu uhi waa shaykhun lam yarwi canhu hayru Qataada. Dahabina wuxuu uhi waa sheekh. Shaykhun haddii la yidhaahdo wadaadkana waa min adnaa maraatib altacdiili watawhiiq ee ma aha tajriix ma aha. Ayb, asaga marka maadaamuu dacfigaa ku jiro, wuxuu mutaabaco u keenay Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi can Qataada, saasuu u keenay Nasaa'i. Akhbaranaa Isxaaq ibnu Ibrahim Alxandali qaala akhbaranaa Sufyaan ibnu Cuyayna qaala kaanat makhzuumiyatun, kaanat makhzuumiya, waxaa ahayd mid reer Bani Makhzuumiye ah, tastaciiru, tii ergisata ama tabalcaaraysata, mataacan, alaab, watajxaduhu, wayna diidi jirtay, watajxaduhu, wayna inkiri jirtay. Faruficat ilaa rasuulilah, rasuulka ilahi baa loo kor yeelay sala allahu calayh ali wasalam. Wa kullima, waa lagala hadlay rasuulka, fiiha ay fii qadiyatiha, islaanta arrinkeediina waan gaari doonnaa. Waxaa la hadli doonaa Usaama ibnu Zayd. Faqaala nabig wuxuu markii hawshaasi uu ka hadlahayey: low kaanat Faatimata, low kaanat isaariqa weeye, hadday Faatimata noqon lahayd binta Muxamadin weeye, laqatactu yadaha, gacantaan goyn lahaa. Ufuqfuqgoyn baa le. Marka haayu nabigu u soo qabtay, maxaa yeelay gabadha reer Bani Makhzuum ayaa hawshooda la yar cuslaatay oo ceeb weyn ku noqotay Quraysh. Marka nabigu wuxuu yihi: Quraysh yaa u sharaf badan? Faadima binti Muxamed. Nabi baa dhalay Qurashi ah. Marka iyadu hadday wax qaaddo gacantaan goyn lahaa wey. Wadaaddaa waxay ka fahmeen xadiidka in Faatima ay ka fadli badan tahay haweenkoo dhanba, xataa Caaisha oy afdalu nisaa alcaalamiin ay tahay fii cahdiha. Maxaa yeelay haweenayda ugu sarraysay ee nabiga uu ku halqabsada maxay noqotay? Faatima binta Muxamed, iyadoo Caaisho nooshahay oo ay ummahaatulmuminiin joogaan. Halkaasay wadaadda ka buskiciyeen. Laakiin sida muuqata waxaa weeye xagga fadliga nabigu ma fiirinaye, gobonnimo iyo nasabnimo yaa ugu sarreeyey bini aadam. Ilmo nabi un soo maaha, nabi ilmo u dhalay. Suu nabigu yidhi: ina alkariima ibnu lkariimi ibnu lkariim. Waayo Yuusuf calayhi الsalaatu wasalaam waa ina Yuusuf, waa ina iyo waa ina Yacquub, Yacquubna waa ina Isxaaq, Isxaaqna waa ina Ibraahim. Afar nabi oo isdaba joogta. Marka halkaasuu nabigu ka eegayaa. Makhsuumiyadu waa Qurashiyad, Faatimana waa Haashimiyo.
Marka ayadna qurashiyad ah, nabina waa dhalay, dadka waxbay dheer tahay wey xagga karamka iyo gobonnimada. Laqatactu yadda, gacanteedaan goyn lahaa. Qiila lisufyaan, Sufyaan ibnu Cuyayna waxaa lagu yidhi: man dakarahu, xadiidkan yaa kuu tabiyoo sheegay? Qaala wuxuu yidhi: Ayuub ibnu Muusa ibnu Camr ibnu Saciid alumawi baa la yidhaahdaa. Marka ninka umawiga ayaa sheegay can الzuhriy can Curwata can Caaisha in sha Allah. Sidaa wuxuu u leeyahay Sufyaan ibnu Cuyayna xadiidkan muusan ka maqal Ayuub ibnu Muusa, laa qiraa'atan calayhi walaa samaacan min lafdihi midnaba, ee kitaabka Ayuub ibnu Muusa ayuu ka warin jiray. Kaana yarwi min kitaabi Ayuub ibn Muusa. Saasuu markuu u leeyahay dakarahu in sha Allah, waa sidaa. Marka wuxuusa kuu sheegaynin ma taxdiid ba, ma qiraa'a cala shaykh ba, ma cardi ba, midna oma bixin. Waa maxay? Waa alriwaaya min kitaab shaykh, min kitaab asheikh. Saasuu uu imaamku u sheegay hawsha ayada. Hadda maxaynu haynaa riwaayadan markay u fiirsada hadda Ibraahim ibnu Isxaaq ibnu Rahuya can Sufyaan baanu hadda haynaa. Sufyaan baa laysku maandhaafi doona xagga alfaadda. Hadda waxaynu haynaa inay haweenaydu tastaciiru wa tajxad. Ariiqa labaad, akhbarna Moxamed Mansuur Almaki, Aljawaaz Almaki, wuxuu khilaafi doonaa Isxaaq buu khilaafi doonaa can Sufyaan. Qaala xadana Sufyaan bn Cuyaynata can Ayub bn Muusa can الzuhriy can Curwata can Caaisha ana imra'atan saraqat. Hadda waxaad soo marteen ana imra'atan makhzuumiyatan tastaciir. Hunaana waa maxay? Saraqat. Waa ikhtilaaf lafdi ah calaa Sufyaan. Waxbay xaday, fautiya biha annabiyu, nabigaa loo keenay. Faqaaluu, waxay dhaheen markay Quraysh damacday inay hawshaa nabiga oga ergeeyaan: man yajtari'u, yaa ku dhiiran ama isku hallayn calaa rasuulilah, rasuulka Ilaahay, yaa wejiga siin kara? Ilaa an yakuuna Usaama, ilaa an yakuuna almujtari'u, inuu mujtarigu yahay maynu Usaamata ba ani ii dhigan, iima godno, waa ii kordhaban tahay. Fakallamuu, way la hadleen, Usaamatay la hadleen Qurayshoo nabiga nooga ergey bay dhaheen gabadhan inaan gacanta la goynin. Fakallamahu Usaama, nabiga la hadlay. Faqaala nabi wuxuu yidhi: yaa Usaama, Usaamow, inamaa halakat banuu Israa'iil, reer Banu Israiil waxay ku rogmadeenoo Ilaahay ku rogay, reer Banu Israiil baa rogmaday xiina wakhtigii kaanuu ay ahaayeen idaa asaaba, markuu waxado, ashariifu, midka gobta ama magaca leh, fiihim, fii Bani Israa'iil alxadda, cafwan, idaa asaaba, markuu asiiba, ashariifu fiihim alxadda, xad markuu ku dhaco, xadka ama ha noqdo sariqo ama ha noqdo zino ama qadaf ha noqdo ama howlo kale ha noqdo, tarakuuhu, waa ka tegi jireen, walam yuqiimuu calayhi alxadda, xadkana kamaysan oogi jirin. Wa idaa asaaba alwadiicu, ninka laangaabka ah ama aan magaca dheer lahayn markuu xadana, aqaamuu calayhi alxad. Alwadiic huna waa adaciif baynu soo maray. Ayib, aqaamuu calayhi, xadkay ka oogi jireen, xadkay ka oogi jireen. Low kaanat Faatima, midda wax hadday noqon lahayd Faatima binta Muxamadin, qatactuha, gacantaan ka goyn lahaa. Inamaa waa adaatu xasrin, xasriga daahirkiisuna waa in lagu xambaaro alxasru almutlaq in lagu xambaaro wey, laakiin hunaa waxaa loo jeedaa xasri makhsuus ah. Maxaa yeelay reer Banu Israa'iil waxay ku halaagsameen buu nabigu wuxuu ku soo ururiye ku xasriyey in xadka markuu ninka magaca laxadana ay xadka ka dayn jireen, markuu mid aan magac lahayn wax qaadana ay gacanta goyn jireen. Marka almuxaabaatu fi lxuduud ayuu nabigu ku soo koobay halaaggii u horreeyey reer Banu Israiil ku dhacay. Ayib, marka waxaa inooga muuqanaya marka in hadda xasrigu uu yahay fi sariqa oo xasri mutlaqu markaasuu noqonaya, laakiin saa looma jeede, waa xasri makhsuusa oo loo jeedo xuduudda ayay la jifiyaana bannaan oogu dhaqmi jireen. Riwaaya laga wariya Caaisha radi allahu tacala canha uu wariyo Abushaykh fii kitaabi sariqa, xaafidkuna soo guriy Fatx ilbaari, waxay ku rafcisay xadiid marfuuca: inahum caطaluu alxuduuda can alaghniya, inahum caطaluu alxuduuda can alaghniyaa wa aqaamuuha cala aducafaa. Xuduuddii oo dhan wey dhaqankaasay lahayd. Waa innaga habeen dhawood soo maraynay reer Banu Nadiir iyo reer Bani Qurayda, in hadday reer Bani Qurayda nin reer Bani Nadiira dilaan ninka loo dili jiray oo la qisaasan. Haddii reer Bani Nadiirku ay nin reer Bani Qurayda dilaanna, reer Bani Nadiir ay qisaasta diidi jireen oo ay bixin jireen 100 wisqi, suus masagay bixin jireen, suusi dhowro masaga ah. Baabu zina waxaynu ku gaadhi doonnaa in zinada hadday ku dhacaan dadka masaakiinta iyo allowsahalkan xadka laga oofin jiray.
Hadday boqoradooda iyo culummadooda iyo duqoyada waaweyn hawsha sinaystaanna ay ka dayn jireen. Marka dhaqankaas in xuduudda lagu sameeya la jifiyaana bannaan oo nin jeclaysi laga dhigo, ninka la tun jilicsana laga oofiyo, kaxoogow laga haybaystaan laga daayo, waa dhaqankii u horreeyey ku halaagsameen Banu Israa'iil. Qolyaha Carbeed ee khawanada ah ee isku day dadka ku seera xuduud baan oofinaana way sameeyaan. Qolyaha reer Sacuud waa ogtihiin, xaddulxiraabay horta xuduudda ka oofiyaan. Xaddulxiraabana waxaa laga oofiyaa Soomaalida, Filibiiniyiinta, Bakistaaniga, Bangaladesh, kuwaasa laga oofiyaa. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuun ayagaa lagu qaadaa. Boqorradooda waxay doonaan hadday sameeyaan lama agmaro, lamana taabto. Iyo ayib, dadka marka ayaga ahayna ajaanibta ah ama mujaahidiinta ah, dadkaasay ka oofiyaan ku qaadaan. Laakiin ayagu wax walba hadday sameeyaan, ummadda ku xadgudbaan, lama agmaro. Mid Soomaaliya oo miskiinoo suuqu Suxayfa ku samayn jiray baasaboorka bugta intuu dacas jaro iyo fiiso kugu dhufanaya, markaasaad meelaha ku aadaysaa. Soomaaliyan waxaa laga soo taagay tarhiib baa laga soo taagay iyo waagi dambe qabteen 2006 waad garanaysaan, waxay ku dileen, xad bay ku ofiyeen, washamsi bay ku qaadeen. Almuhim waxaa weeye dhaqankaa waa dhaqanka lagu halaagsamay uu nabigu ka digahayo, ku cibro qaata wey. Ummadihii hore reer Banu Israa'iil waxay ku rogmadeen muslimiinay iska ilaaliyu nabigu ilahi sal lay slam. Intaasaanu kaga tagno marka khilaafka u dhexeeyey Isxaaq ibnu Raahuya iyo Maxamed Mansuur Almaki calaa Sufyaan ibni Cuyayna. Labadii wadaadee wada socday ee Cuyayne wax ka waranhay Ibnu Cuyayna waxaa khilaafi doona wadaad la yidhaahdo Risqullah ibnu Muusa Annaaji. Akhbaranaa Risq ullah ibnu Muusa Abu Bakr Annaaji qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Ayuuba ibni Muusa, haddaynu soo maraynay, Alumawi, can الzuhriyi can Curwa can Caaisha radi allahu tacaala canha qaala, waxay tihi hooyadeen: utiya nabiyu, nabigu waxaa loo keenay bisaariqin, tuug baa loo keenay. Labadii wadaad hore waxay soo sheegeen can Sufyaan inay haweenay ahayd waxaa la keenay, ee waxay isku mandhaafeen waxbay caariyeysan jirtay iyo maye waxbay xadi jirtay. Idan wadaaddaa waxay leeyihiin bisaariqin waxaa lagu awili karaa bishaksin saariqin, walaa yunaafi aldukuurata wala alunuuha. Utiya bisaariqin ay bishaksin saariqin, shaksigaa lab buu noqon karaa, dhadigna waa noqon karaa, si loo jamciyo alfaadi. Faqaacahu, nabigaa gacanta ka gooyey ninka asaga ahaa ama haweenaydii. Faqaaluu, waxay dhaheen ninka la yahdo marka Risqullahi ibnu Muusa Abubakr Annaaji, laa Maxamed Mansuur buusan u dhigmi karin walaa Isxaaq ibnu Rahuya, labaduba wuu ka tabaryar yahay, waa saduuqun lahu awhaam, saduuqun lahu awhaam. Marka riwaayadooda ka saxan, riwaayadooda ka saxan. Haddii se aan isku dayno inaan jamcinno oon tarjiix aynan aadin, waxaynu leenahay utiya bisaariqin ay bishaksin saariq. Ayib, faqaaluu, waxay dhaheen muslimiintii markuu nabigu meel adag ka istaagay, xadidku waa mukhtasare, maa kunnaa, maanan ahayn, nuriidu kuwa doonaya an tabluqa inay gaadho minhu rasuulka xaggiisa haweenayda haadaa meesha nabigu la gaadh. Nabigu suu u cadhooday ama uu baasha u kulleeyey maanan rabine, ergoon baan iska rabnay dheheen wadaadihii. Markuu nabigu istaagay low anna Faatima saraqa laqatactu yadaha bay xooguu cabsadeen. Xataa kii Usaama wuxuu odhanta, nabi allow, waa khaldame, dembidhaaf alla ii weydii. Ayib, qaala nabi wuxuu low kaana Faatimata, midda haweenayda waxad hadday noqon lahayd Faatima binta Moxamed laqatactuhaa, gacantaan goyn lahaa. Akhbaranaa Caliy ibnu Saciid ibn Masruuq Alkindi. Muxuu ka yidhi riwaayadan dambe Sheekh Albani? Daciifulisnaad. Maxaa looga jeedaa? Risq ullaahi ibnu Muusa Abubakr Annaaji baa xoogo dacfiga ku jira. Akhbarana Caliy ibnu Saciid ibn Masruuq Alkindi qaala xadaana Yaxya bnu Zakariya ibn Abi Zaa'ida can Sufyaan bni Cuyaynata can Izuriyi can Caaisha radi allahu tacaala canha ana imra'atan, can Curwata can Caaisha radi allahu tacala ana imra'atan, haweeney, saraqat, waxbay xaday calaa cahdi rasul lah sal slam. Idan muxuu rabaa imaamku inuu xoojiyo riwaayadii. Riwaayada wuxuu xoojinayaa Maxamed Mansuur. Maxamed Mansuur can Sufyaan ibni Cuyayna saraqad buu ku wariyey. Wadaadkan Yaxya bnu Zakariyana ibn Abi Zaida wuxuu mutaabacaynhayaa Maxamed Mansuur Almaki buu mutaabacaynaya. Ayib, can zuhriyi can Curwa can Caaisha ana imra'atan, haweeney baa saraqad waxaday calaa cahdi rasuuli xilliga subanaha. Faqaaluu, waxay dhaheen saxaabadii, maa nukallimuhu fiiha, la hadli mayno, nabiga ooma ergeeni karo, lama hadli karay dheheen. Maa min axadin yukallimu ilaa xibuhu Usaamatu. Waxay dheheen wax la hadli karo fooda gelinka nabiga hawsha kala hadli kara ma jiro oon ka ahayn ilaa xibuhu ay maxbuubuhu, nabigu ku jeclaa Ee aabbihiina uu jeclaa unbaa nabiga nooga ergeyn kara, innagu wejiga ma siin karo. Fakallamahu Usaama la hadlay nabiga, faqaala nabig wuxuu uhi: yaa Usaama, mah, warhee, warhee buu joog. Usaama waxaa wey nin yarna waa ahaa, nabiguna waa isku hallaynhayo, dee aabbihii buu iska ahaa, nabigu aabbu isu ahaa, isagaa soo koriyey, Caaishaa soo korisay. Ayib, marka wiilkiisana waagi hor nabigu uu tabaniyey ee qur-aanku nasakhayna wuu dhala, haddee Zayd ibnu Xaarita dhalad garanaysaa. Marka nin wuxuu iska ahaa ina Muxamed ah yuu iska ahaa. Marka wuxuu nabi Allow, haddee Quraysh fooda ku gelin weyday, anugu haddee beytkan ka tirsanahay, bal gabadhan xaalkeeda aynu ka xaajoonna. Usaama wixii ku dhac waa aragta. Yaa Usaama maha baa Usaama u kaadi, joog baa layidhi. Ina banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, halakuu way halaagsameen bimili haada, kanoo kale falka aad waddaan ayay ku rogmadeen reer Bani Israiil mid la mid ah. Kaana wuxuu ahaa xaalku idaa saraqa fiihim ashariifu tarakuuh, nin magacle markuu waxado waa ka tegi jireen. Wain saraqa fiihim adduunu ay alxaqiir, adduun ay alxaqiir aw aldaciif aw alwadiic, adduunu walwadiicu waldaciifu waa isku mid. Nin hoose oo nin hoosaad ah oo nin koraad aan ahayn hadduu waxadana qatacuuhu, way goyn jireen gacanta. Wa inahaa qise ama haweenaydii low kaanat Faatimata binta Muxamadin qatactuhaa, hadday Faatima binta Muxamed noqon lahayd gacantaan goyn lahaa. Marka waxyaabaha mustaqbalka ee muqadarada ah in low loo isticmaal dhibna aysan lahayn ba xadiidka ku cad, iyo in layska ilaaliyo dhaqamada xunxun ee qoom kaa horreeya ku halaagsameen laguna cibro qaato. Idan haweenaydii marka inay wax xadi jirtay baa marka riwaayadkan ku cad. Akhbaranaa Cimraan ibnu Bakaar Alkalaaci qaala xadaanaa Bishr ibnu Shucayb Alximsi qaala akhbaranii abi, aabihi waa Shucayb ibn Abi Xamza, min ahbat الnaasi fi Zuhri, waqad akara riwaayata canhu Albukhaari fi saxiixihi. Marka raggii khaaska ay Zuhri wax ka qaadan jiray way aabihii Shucayb bn Abi Xamza. Can الzuhriyi can Curwata can Caaisha radi allahu tacala canha qaala waxay tidhi: istacaarad imra'atun, haweenayba wax tabalcaaraysatay, calaa alsinati unaasin yucrafuun, dad la yaqaano carabkiiba wax ku qaadan jirta, waa isbeen fariimi jirtayoo adeeggaasaa lay soo diray, heblaha waxaa kaa doonaysay bay odhan jirtay. Wahiya iyadu laa tucraf, lama aqoonan, laakiin dadka ay sheegayso ee adeegga soo dalbaday ayaa la yaqaan. Waxay qaadan jirtay istacaarad xuliyan, istacaarad xuliyan bay saasay iskugu xidhanta. Istacaarat imra'atun xuliyan, bilad bay soo ergeysatay, fabaacatu waa iibisay, wa akhadat amanu lacagtiisina waa qaadan jirtay. Fa utiya waxaa loo keenay biha rasuulu allahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay baa loo keenay. Fasaca ahluha, xigaaladeeda waxay u socdeenoy ka howlgaleen ilaa Usaamata bnu Zayd bay aadeen, oy dhaheen ba nooga ergee. Fakallama rasuula, keli ma ahayn, Quraysh badan, niman xataa aan reer Bani Makhzuum ahayn oo reer Bani Cadiya iyo qolyo reer Bani Kacaba ayaa ku jiray ergada Usaama u tegaysa. Fakallama rasuul Allahi buu la hadlay Usaama fiiha, ay fii qadiyatiha. Fatalawana waxaa isbedelay wajhu rasuuli illaah, rasuulka wejigiisi baa isbedelay, yani midaboobi waxa uun looga jeedaa waa isbedelay, waa cadhoo nabig sal slam, wa huwa yukallimuhu, Usaamoo nabiga la hadlahaya. Uma qaala lahu rasuul allah, rasuulka ilaahi wuxuu ku yidhi: Usaama, waxaad waddaba maanta waxaad maraysaa atashfacu ilaya fii xaddin min xuduud illaah, waxaad iiga ergeen aniga xad xuduudda Ilaahay ka midoo lagu dhacay miyaad ka ergeynaysaa? Muuse oga hadee Usaama asagu in xuduudda aan laga ergeyn karin, waruu hayey ma ahayn, wuxuu moodahayey uun qadaayaadka un laga ergeeyey sida qisaastoo kale ah. Soo qisaasta lagama ergeyn jirin. Nin hadduu nin dilo oo geedka la saaro ilaa qoorta la goynayo ergaa ka furan, ilaa qoorta la goynayo ergaa ka furayd. Marka baabulqisaas buu la aaday, inay xadku ka duwan yahay qisaasto xaqullaahi maxdi ay yahay maba halkaa umuusan qaadin. Atashfacu ilaya, ma waxaad iiga ergeen xaggayga fii xaddin, xad arri gudihii, min xuduudillaahi ka mid ah? Faqaala Usaamatu wuxuu uhi: istakfir lii yaa rasuul Allah. Taasaa kuu tusaysa inuusan warkaba hayninba. Nabi Allow, dembi dhaaf alla ii weydi. Uma qaama rasuul allah, rasuulka Ilaahay baa istaagay cashiyata idin, isla galabkiiba, isla galabkiiba, cashiyata idin, xilligii galabkaaba waa istaagay. Alcashiya cinda alcarab waa maa bayna azawaali ila alghuruub, maa bayna azawaali ila alghuruub. Qoraxdu hadday weecato duhurba la gaadho ilaa ay ka dhacdo ayaa cashi la yidhahdaa. Nabigaa markiiba khudba la istaagay, ila waa hawl khatara, dad baa lagu ummadaha ku rogmaday, bidaarisiiq bay kugu gashaa. Hadda marka haddaan geeslo aad kulayl baa lagu goy aan la qabanin, dhibaata ka iman karta. Fa atnaa cala Allahi, Ilaahay buu ammaanay, bimaa shay huwa asaguba ahluhu la mudan yahay. Uma qaala wuxuu nabigu fii khudbatihi: Amaa bacdu, intaa kadib, fainamaa halaka annaasu qablakum, dadkii idinku horreeyey baa halaagsamay. Oo maxay ku halaagsameen? Annahum kaanuu waxay idaa saraqa ashariifu fiihim tarakuuh, waidaa saraqa fiihim adaciifu aqaamuu calayhi alxad. Xadku waa inuu toos u socdo, nin walbo xadka uu ku qomo waa in la mariyo. Marka hadday noqoto la jifiyaano bannaan, wadaadkii Soomaliya la xamanaya wuxuu yidhi, waxaa la yidhi baa la yidhi lo baa beer gashay, sheekhu maxaa lagu dandhabaa? Wuxuu yidhi baa la yidhi ul dheer intii la qotomiyo, ushaasi si sabuul iyo masigo loogu wada ha la qariyo, markay qarsoonto masigada meesha ka soo baxday ha la siiyo ninkii lahaa beertii la daaqay, lo'du daaq. Sheekh waxaa la yidhi lo'da beerta daaqday waa lo'daadii, masaas ahaa usha la jiifiyaana bannaan buu saa in loo qotomiyo qasab ma ahee, waa la yar sixin karaaba usha si dhulka loo soo dhoweeyo, xoogow laba jawaan ha lagu daadiya, wayba qarsoomi, kadibna saa ha lagu magdhabo. La jiifiyaana bannaan. Inisyaad barra waxaa laga sheegaa dastuurkii iyo qaanuunka xataa ay ku dhaqmayeen gaalnimada ahaa, xataa toosoo maysan wadaynin. Xeerka lama jabshee, waa la qalluucshaa baa laga sheegay. Baynal koodhka iyo qodobka dowladda u yaalla diidan lama yidhaahda buur. Maxaa la sameeyey? Waa la qalluuciyaa. Qalluucintu say u iman, si khaldan baa loo fasiraa wey, waa la taxriifiyaa. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Aayadda haddii la qunjubaadho la leexiyo ku qabaan sooma ogid. Xadiidkii haddii tafsiir balaayo, tafsiir shaytaana lagu dhufto, xaggaas iyo bari buu aadi. Marka hore aduu cabirka ku hayey, cabirkaa layska leexiyaaba, laakiin lama jebiyo. Waa dhaqan yahuudeed, xataa kulligood way qaataan. Kuwan Kenyaata waa arad maxkamadda markaad tagtoo kale, say labada looyar iskugu haystaan iyo ka dowladda u doodaya ka socdaan ninka maxbuuska la haysto, foodday isgelinhayaan. Hal qodobay gaaladu qoratay baa laisku baabi oo la dhihi saad u fahantay miya, waa sida kale. Kii marka un lacag badan baa kala qulina la tuuri. Waa waxaan waxba ka jirin wey wixii lagu rogmaday yuu nabigu ummadda oga digahaya. La jifyana bannaan buu le, iska ilaaliya. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi, waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtee, low ana Faatimata binta Muxamadin saraqat laqatactu yadaha. Fuqfuqgoyn weye, weysha gowrac dibiga ha ku quusqaato wey. Haddii Faatima binta Muxamed oo Ilaahay baa ilaaliyey, salafku badankood markay xadiidka warinhayaan waxay dhihi jireen acaadaha Allaahu minha, Ilahay baaba ka badbaadiyey, waana Ilahay ka ilaaliya. Waa maxay? Halqabsi baa la yidhahdaa, hayaa la yidhahdaa. Uma qataca tilka almar'a, haweenadaasuu nabigu gacanta ka gooyey. Akhbaranaa Qutayba ibnu Saciid. Haddana waa aragtaan dariiqan dambe isticaarad baa ku timid, dariiqan dambena isticaarad baa ku timid oo asaguna maraya Shucayb ibn Abi Xamza can الZuhri, oo marka wuxuu khilaafahayaa riwaaya min riwaayaat Sufyaan ibni Cuyayna. Ayib, akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Leyt bnu Sacdin can Shaab Zuhri can Curwata. Marka waa Leyt oo mutaabacaynhaya Shucayb iyo Sufyaan bnu Cuyayna. Can Curwata can Caaisha radi allahu tacala canha ana Qurayshan, qoyskii Quraysheed, kulligood ma aha, waa la yaqaanaa itlaaq iyo xaalada laga garan. Qurayshoo dhan nabiga ooma imaneen, jilib ama laba jilib oo Quraysh ka mida, rag ka mida nabiga u yimid. Qurayshoo dhan baa dusha laga qabtay. Maxay waxaad garanaysaa xaalada atakhsiis bilxaal baa la yidhahdaa, qaraa'inulxaal baa kutusi in loo jeedo. Nabigu Quraysh o dhan hadda u timaado gurigood ma qaadeen, masaajidkooda ma qaado Quraysh o dhan. Marka waxaa weeye way kala maqan tahay. Quraysh qayb baan weli islaaminba, qayb islaantay baa maqan oo nabigu u soo gaadhin oo Maka iyo dhul kala jirta. Marka waxaa loo jeedaa rag Quraysheed baa nabiga u yimid, intaa wey. Ayib, allahuma calayka biquraysh fi saxiix waad garanaysa. Nabigu ma Qurayshtu habaarayo waayo, ma muhaajiriinta Quraysheed iyo asagii oo Quraysh is habaarahayo? Ayib, markaad qabiiloo kale ama qoysoo kale magacoodo oo rag ka mid ay ku yimaadaan, waxaa la garanaya dadkaad u jeedo, hadalka siyaaqiisa iyo xaaladdu ku soo baxay iyo meeshuu u socday, biyodhiciisa waa la iska garan wey. Rag Quraysheed baa nabiga u yimid. Anna Qurayshan ahamahum, waxaa muruggeliyey sha'nu lmakhzuumiyati, tii reer Bani Makhzuum xaalkeedii, allatii taasoo saraqda xadhay. Faqaaluu waxay dhaheen: man yukallimu fiiha rasuul Allah, yaa arrinkeeda kala hadlay rasuulka Ilaahay oo ka ergeyn? Qaaluu waxay dhaheen markay dib u noqdeen: waman yajtariu calayhi ilaa Usaamatu bnu Zayd. Iska badaaya dhayaaba ku dhiiran oo nabiga hadalkaas u dallici kara oon ka ahayn Usaama bnu Zayd, xibu rasuulilah, rasuulka kuu jeclaa aha. Fakallamahu Usaamatu baa nabiga la hadlay. Faqaala rasul wuxuu yidhi: atashfacu fii xaddin min xuduud illaah? Ma xad xuduudda ilahay baad yaad ka ergeynaysaa? Uma qaama. Waa inaga xalay soo maray Zubayr bnu Cawaam oo yaa nin saariq ah oo loo wado imaamkii ama suldaankii loo wado oga ergeeyo. Wuxuu iska sii daaya, xoolihiinna ka qaata, waxba aa u geynina qaadiga ama xaakimka. Markaasay dheheen: waa maya, markaan imaamka u geyno kadib u ergee.
Markaasuu idaa balaga sultaana falacana allaahu ashaafica walmushafica. Marka sidaasuu yidhi. Atashfacu fii xaddi min xuduud illah. Uma qaama fakhaطb. Cafwan, intaanan aan baraarujiya wayba timide. Walmushafaca aan xalay akhriyaan umay. Walmushafaca calaa wasni ismi mafcuul, sawaabkuna waa calaa wasni ismi alfaacil. Lacana allahu shaafica, ergeeyaha allaha lacnado, walmushafica, ka ergada aqbalina allaha lacnado, oo imaamkii suldaankii ah. Ayib, mushafica weeye bikasri alfa, bismi alfaacil, saas wey. Uma qaama fakhaطba. Idinkuna maydan baraarujin, anuguna sidaasaan akhriyan xaal u malaynaya, so sidaa ma ahayn. Uma qaama, nabigaa istaagay, fakhaطba, waa khudbeeyey, faqala wuxu uhi subanuhu: inamaa halaka aladiina qablakum, kuwii idinka horreeyey yaa halaagsamay ama waxaa halaagay, annahum kaanuu idaa saraqa fiihim ashariifu tarakuuhu waidaa saraqa fiihim adaciifu aqaamuu calayh alxad. Waaymu llah, waaymu llah waa ayman ullaahi oo la is-ikhtisaariyey. Waaymu llaahi ay waqasamu llahi bay ka dhiganta. Waqasamu llah, alla dhaartii waxaan ku maray, low ana faatimata binta Muxammadin saraqat laqatactu yadaha. Akhbarna Abu Bakr ibnu Isxaaq, Moxamed bn Isxaaq Assaghani, dhowr koor baynu soo maray. Moxamed bn Isxaaq Assaghani baa la yidhahdaa. Qaala xadaana Abuljawaab wasmuhu Alaxwas ibn Aljawaab, dhowr koorna baynu soo maray. Abuljawaab Axwas ibn Jawaab Addabi. Qaala xadaana Camaar ibnu Rusayqin Addabi can Cabdiraxmaan bn Abi Leyl Alqaadi, waa nin saduuqo iqa, ila anahu sa'a xifduhu bacdama waliya alqada. Can Ismaaciil bni Umayat Alumawi can Muxamed bni Muslim, waa Ibnu Shihaab Azuhri, haddaad soo maraysay dhowr goor. Can Curwata can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: saraqat imra'atun, haweeney baa waxaday, min Qurayshin. Riwaayaadka haddana dib bay u soo noqdeen. Saraqad marka iyo istacaarad labadu waynu soo marnay. Riwaayadkuna waxay u badan yihiin saraqad, waa ujeedaan. Fautiya biha nabi, nabigaa loo keenay. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa man yukallimuhu, yaa la hadli nabiga, fiiha ay fii sha'niha, xaajadeeda iyo arrinkeeda yaa kala hadli? Qaaluu waxay dhaheen: Usaamatu bnu Zayd ayaa la hadli kara. Faataahu, nabigu u tegay, fakallamahu, subanuhu la hadlay, fazabara, nabigaa gulguulay. Fazabarahu ay zajarahu, nabigaa canaantay wey, dhagaha laga raacay Usaama, waxbaa ku dhacay. Riwaayaad kale waxaa ku yimid inuu nabigu yidhi: ha ii soo dhowaadeen halka, ha ii soo dhaafi, oo baashu meel adag istaagtay. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu: ina banii Israa'iil, reer Bani Israa'iil, kaanuu waxay idaa saraqa ashariifu, nin magac la hadduu waxdo, tarakuuhu, waa ka tegi jireen, xadka ka oofin maayaan. Wa idaa saraqa alwadiicu, nin hoosad hadduu waxadana, qatacuuhu, waa goyn jireen. Waladii nafsii biyadihi, allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, low anna Faatimata binta Muxamadin saraqat laqatactuha. Ahbaranii Muxamed ibnu Jabalata Alraafiqi, Moxamed ibnu Jabala Alraafiqi qaala xadaana Muxamed bnu Muusa Aljazari qaala xadaanaa abi, aabbihii Muusa ayaa la yidhahdaa, marka asaguna waa Jazari, waa Jazari isaguna. Can Isxaaq ibnu Rashid Aljazari, reer Jazariin baa meesha iska daba tegey. Can Zuhri, Isxaaq ibnu Rashid intayna ka tegin, waa nin iqa, ila ana riwaayatu can الzuhri fiiha dacf, waa iqat ila fi zuhri, ila fi zuhri. Marka riwaayada marka Isxaaq ibnu Rashid Aljazari can الzuhri dacfi baa ku jira, laakiin saa uma sii lidto, xadiidkiisa kama dhaco xasan ayay yidhahdaan wadaadaha qaarkood. Waa iqat saxiix اxadiiثi fi hayri zuhri, xasan اxadiiثi fi riwaayati can الzuhri, saasaa la yidhahdaa. Can الzuhriyi can Curwata radi allahu tacala canha can Caaisha ana Qurayshan ahamahum, waxaa muruggeliyey sha'nu اlmakhzuumiyati alatii saraqat, faqaaluu waxay dhaheen: man yukalimu fiiha? Qaaluu: man yajtariu calayhi ila Usaamatu bnu Zayd xibu rasuulilah. Dhowr goor baynu soo marra, waan dareerinaya hawsha ayada. Fakallamahu Usaama, Usaama nabiga la hadlay, faqaala rasuul allah: inama halaka aladiina qablakum, inama halaka aladiina min qablikum, kuwii ka horreeyey waxaa halaagay oo min qablikum hortiinna ahaa, annahum kaanuu idaa saraqa fiihim daciif. Inama halaka aladiina min qablihim baa fiican in la akhriyo, man qablahum suuragalba ma ah, man qablakum min bay ku fiicantahay. Saasaan aniga ii dhigan, saasaana ii dhigan ya saxiix. Inama halaka aladiina, kuwii waxaa halaagay, min qablikum idinka horreeyey, annahum kaanuu inay ahaayeen idaa saraqa fiihim ashariifu tarakuuh, way ka tegi jireen, waidaa saraqa fiihim adaciifu aqaamuu calayh alxad. Waaymu allah low saraqat Faatimatu bintu Muxamadin laqatactu yadaha. Intaa yahuudeedda annagu ma hayno, intaa yahuudeed ee reer Banu Israiil ay ku rogmadeen xataa ma hayno, wayna dhaameenba ayagu xadkii ninka nin koraadkana way ka cabsan hayeen, ee xerta iyo nin hoosaadka iyo kuwaasna way baqdhabayeenba.
Innagu xataa middaa ma haynaba. Soo warkaa ma haysaa? Waana iska daaqayna, Ilahay nama rogahayo. Ilahay dulqaadkiisay ka mid tahay, xilmigiisa Ilahay xilmigiisay ka mid tahay. Xataa yuhuud innagaa ka liidana. Waa intayna awooddahan ka hadlayaa hadda xadka inay oofiso. Ayib, nimankiina meesha iska fadhiya yaa Allah u socda kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa inta awoodda inay xadka Ilaahay oofiso iyo dowladaha iska dhigahaya ee maamulka sheeganaya ee xuduudda Ilaahay lagu kari la'yahay, xaggana la soo taagan annagaaba muslimiin ah ee inkiraya dafirahaya, ay say no bay taagan yihiin xadka Ilahay hala oofiye. Waxaan haddii la isweydiiyo waan diidnay baan dhihi lahaa buuri. Mid baa midkaasoo kale marka ku caminaya koofiyad islaamnimo, markaa tira waa murtad gaal ah, wuxuu dhihi maya, khaariji baa tay takfiirinhaya dadkii muslimiinta ahaa, koofiyad aanna shuqul ku lahayn bay ku riixahayeen. Marka yuhuuddaad hadda la yaabantihiin ee xadka qayb dadna ka oofinaya dadna ka cabsanhayay iyo ninkaan oggolaynba in la oofiye kee daran? Laa nin hoosaadka walaa allow sahalka walaa xorowga laga oofin may ninka taagan. Kuwaasuu Ilaahay ka yidhi afatu'minu bacd alkitaab wa takfuruna bibacd. Halis weeye hawsha ayada. Marka waa inay ogaadaan qolyaha xukumka haystee iska dhigahaya dowladaha xuduudda Ilahina ku tumanhaya inaanan u ogolayn inay muslimiin yihiin. Ooma ogolin, ooma ogolin. Ayagaa xoogsanhaya mooyeen, annagu ooma ogolin. Ayib, xadka Ilahay nin inkiray ooma ogolin islaamnimo. Qaala Alxaaris Miskiin qira'aة calayhi wa ana asmacu can ibni Wahbin qaal akhbaranii Yunis, Cabdullahi ibni Wahb buu haddana ku xoojiyey. Akhbaranii Yunis bn Yaziid Alayli can ibni Shihaab Zuhri can ana Curwata bna Zubayr akhbarahu can Caaishata ana imra'atan haweeney saraqat ayaa waxaa fi cahdi rasuuli illah fii ghaswati alfatxi. Hadda waxay kugu dartay xilligii ay hawshu ahayd sanadkii sideedaada hijrada. Cafwan, fautiya biha rasul rasulka ilahi baa loo keenay. Fakallamahu, waxaa nabiga la hadlay fiiha arrinkeedii kala hadlay haweenayda waxaday ee tuugada ah Usaamatu bnu Zayd. Falama kallamahu, markuu nabiga la hadlay, talawana wajhu rasuulilah, wejiga Ilaahay baa isbedelay. Ruuxa muslimka waxaa la rabaa markii hawl khaldan uu arko in ficilo diineed lagu arko, ficilo diineed, dareen islaamnimo. Alimaam Sufyaan Athawri tarjamadiisa waxaa ku yimid markuu arkay shay munkar ah iyo dembi ah oo waxba uusan ka qaban karin, dhiig buu kaaji jiray. Murugta uu murgo ee walbahaaro keligiisu dhiig bay soo dan jireen, kaadida ka timaada dhiig bay noqon jirtay, maalmana wuu xanuunsan jiray. Innagu danba kama yihinba waxa socda, ciyaar baad moodaysaaba. Kii ka hadla waxaa dhihi maxaa afaaraha dadka geliyey, af dheeraa asagu faduul maxaa baddaa geey. Haddii xoogu bangaani la gelin waxaa dhihi haa wuxuu shaqaystay, muxuu u fadhiisan waayey, joog baa laga waayey. Warkeenu waa war noocaasa u socdaba, qaabkaasuu u shaqeeya. Falama kallamahu talawana wajhu rasul lah sal slam baa isbedelay. Faqala wuxuu uhi rasuul allah atashfacu fii xaddin min xuduud illah? Ma xad Ilaahay oo xuduuddii Rabbi ka mid ayaad ka ergeynaysaa in la ilqeeyo oon la oofinin? Faqaala lahu Usaama istakfir lii ya rasuul allah, rasuulku Ilaahay anugu qisaastii halkaas baan moodahaye, baashu inay halkaa dhantay ma moodayn, dembi dhaaf alla ii weydii. Falama kaana alcashiy, galabkii markii la gaadhay, qaama rasuulu ullah, rasuulka ilahi baa istaagay, faatnaa cala Allahi, allou ku faalla ammaanay bima huwa ahluhu. Marka waxaa la rabaa markaad mawduuc noocaas ka hadlaysa Ilahay horta inaad mahaddiisa iyo nasahidiisa iyo qadisidiisa aad horta ku hormarto, ood arar wanaagsan oo alla ammaanida hormariso iyo salli ah, kadibna aad xajadaad u gudubto. Ayib. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi ama bacdu inamaa halaka annaasu qablakum. Way halaag inamaa halaka annaasu baa ani ii dhigan, idinka maxaa idiin dhigan? Ayib, ahlaka annaasa wuxuu u qoran ma jiro soo maha. Inamaa halaka annaasu qablakum, dadka idinka horreeyey baa halaagsamay. Maxay ku halaagsameen? Liannahum bay ka dhigantahay. Annada hunaa waa tacliiliya. Annahum kaanuu waxay ahay idaa saraqa fiihim adaciif, cafwan, fiihim shariif tarakuuhu, waa ka dayn jireen xadka. Wa idaa saraqa fiihim daciifu aqaamuu calayhi alxad. Uma qaala nabig wuxuu waladii nafsii biyadihi low ana Faatimata binta Muxamadin saraqat qatactu yadaha, gacanteedaan goyn lahaa. Yuunus bin Yaziid Alaylin asna wuxuu xoojinayaa raggii horenu soo marray, Leyth iyo Sufyaan, yaan kaloon soo marray, Shucayb bn Abi Xamsa iyo Isxaaq bnu Rashid can Zuhri, raggaasuu xoojinayaa oo saraqad soo warinaya, saraqad soo warinaya. Ayib, Akhbarana Suwayd ibn Nasr Almarwazi qaala Abulfadl Almarwazi qaala akhbarana Cabdullah ibn Mubaarak. Waynu soo marraade Suwayd riwaayaadkiisa fii kutub sita inaad ku aragto wadaad kale waa yartahay, leanna wuxuu laazimay Cabdullah Mubaarak 20 caaman, 20 sano ayuu arday u ahaa si khaas ah, qolyana 40 bay gaadhsiiyaanba. Akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak can Yunis bn Yazid Alayli can الzuhriyi qaal akhbaranii Curwaة bnu Zubayr ana imra'atan. Kan marka waa ikhtilaaf fi alwasli walirsaal. Marka xadiidkan suuratu irsaal baa ka muuqata oo Curwa wuxuu leeyahay ana imra'atan, hooyadii Caaisha ma sheegahaya hade oo saxaabiyat alxadiid ah. Ayib, marka waa suuratun, suuradiisu waa mursal, laakiin waa mawsuul xaqiiqatan. Gadaal buu Caaisha ka sheegi doonaa, gadaal buu Caaisha ka sheegi doonaa. Ana imra'atan, haweeney baa saraqat xaday fii cahdi rasuuli illah fii ghaswati alfatxi. Mursal buu ku yidhi Nasaa'i, mursal bimacnaa ay fii suurati alirsaal. Ayib, fafazica qowmuha, tolkeed baa argagaxay, yani u cararay weeye, u baqday ilaa Usaamata bni Zayd, Usaamata bna Zayd. Maxay ka rabaan? Yastashficuunahu, ayagoo ka dalbay inuu u ergeeyo, nabiga uga ergeeyo. Qaala Curwatu wuxuu ihi falama kallamahu, markuu nabiga la hadlay Usaamatu, Usaama markuu nabiga la hadlay fiiha arrintii haweenayda, talawana wajhu rasuulilahi, rasuulka ilahi wejigiisa isbedelay. Faqaala wuxuu yidhi: atukallimunii, ma igala hadlaysaa, fii xaddin min xuduud illah, xad ilahay xuduudisa ka mida in aan la oofinin miyaad iga ergeeyeysa? Qaala Usaama: istakfir lii ya rasuul Allah. Falama kaana alcashiyu, galabkii markii la gaadhay, qaama rasuululahi baa istaaga xaala kowni khatiiba, uu ummadda hadal u jeedinayo. Faأhnaa cala Allah, ilaahay buu ku ammaanay, bima huwa ahluhu, wax ilaahay uu mudan yahay buu ku ammaanay. Uma qaala wuxu uhi: ama bacdu, intaa kadib, fainama halaka annaasu qablakum anahum kanuu ida saraqa fiihim ashariifu tarakuuhu waida saraqa fiihim الdaciifu aqaamuu calayh alxad, waladii nafsu Muxamadin biyadihi low ana Faatimata binta Muxamadin saraqat laqatactu yadaha. Nasaa'i wuxuu rabaa xadiidku inuu duruqdiisa ururiyo saad aduu go'aan u gaadha marka u dambaysa. Aad buu ugu dhaxay. Uma intaa kadib amara rasuullah, rasuulka ilaahi baa amray, biyadi tilka almar'a, haweenaydaa gacanteedii in la gooyuu amray. Faqudcad, waa la gooyey. Faxasuna towbatuha, way toobad keentay gabadhii, gabadh wanaagsan bay noqotay waagii dambe. Bacda dalika, intaa kadib, faqaalat Caaisha, qaalat Caaishatu waxay tihi, waad u jeedaa marka Curwa, qaalat Caaisha yaa odhanhaya, Curwa hadda leh. Idan xadiidku awalka hore suuratu irsaal baa ka muuqatay, fi laakhirna waa maxay? Waa xadiid mawsuula wey. Ayib, qaalat Caaisha waxay tihi: fakaanat, waxay ahayd gabadhii, ta'tii bacda dalika, intaa kadib bay ii iman jirtay iyadoo danteeda sheeganaysa, fa arfacu xaajata ilaa rasuuli illah, rasuulka ilahi baana baahideeda u gudbin jiray, nabiguna waa caawin jiray. Maalin maalmaha kamiduu nabigu xad ka oofiyey haweeney, markaasuu islaantii Usayd ibn Xudayr ayaa qaatay oo gurigeeda geysay oo dhaqaalaysay, ila gabadha gacan baa go'anta, waa iska curyaan. Marka Usayd baa hawsha ka xumaaday, nabigu ku dacweeyey. Wuxuu: "Nabi Allow, gabadhii islaantan meel gacanta aan ka goynay, islaantaydii baa isku duubtay, guriga geysatayba oo responsor u fidisayba." Nabigu wuxuu idhi: "Raximatha raximaha Allah, way u naxariisatay bu, Allah u naxariista ayadee." Marka Usayd hawshiisii, Usayd nin kulkululbu ah, waad garanaysaan. Ayib, qisadii xadul ifki hawshuu ka samey waad garanaysaa, iyo qolihii yuhuudeed hawshuu ka sameeyey. Nabi Allow, yuhuuddu haweenka dhiigga qaba guriga lama seexdaan, wax lama cunaan, timahooda ma taabtaan. Saan yuhuud u khilaafno, haweenka dhiigga qaba ma u galmoonnaa bur sidooduba, khilaafan lilyahuudi wanasaara. Saxaabigu saxaabi adag bu ahaa. Nabig wuxuu uhi: "Maya, taa lama ogola iyadu, si kale u khilaafa mooye, lama agmari karo isla xaa'idaa." Marka xadiidku waa sida. Xadiidku marka riwaayadiisa mursalada ah, midda mawsuulada ah intu waa saxiix. Alfaadda ku timid waxbay caariyaysan jirtayna way sugan tahay, alfaadda ku timid waxbay xadi jirtana way sugan tahay. Alishkaal wuxuu marka imanayaa, gabadha gacantama waxaa loo gooyey inay wax xadi jirtay, waxadday, mise waxaa loo gooyey inay wax caariyeysatay? Markaa dib u noqotood adugu maanka dib ugu noqoto xadiidta xalay soo martay, waxaynu soo marray gabadhu intay wax caariyeysatay dhowr goor inay dafirtay, nabiga loo sheegay oo uu nabigu yidhi: "Litatub hadihi almar'a ila Allah, litatub hadihi almar'atu ila Allah," oo nabigu gacanta usoo geyn, ayadoo loo xaqiijiyey inay wax caariyeysatay oy haddana waxay ergisatay ee tabarcaaraysatay ee inkiri jirtay. Wuxuu odhan jiray: "Haweenaydu Ilaahay ka cabsato, dadka waxooda ha u celiso, hana toobad keento." Xalaad soo marteen riwaayaadka, soma xusataan?
Idan nabigu caariye wax la ergistay haddana la dafiray gacan oma goyn. Goormuu gacanta gooyey? Lamaa saraqad, lamaa saraqad. Riwaayadaa hore markaa dib u fiiriso, iyadaa ishkaalka meesha ka saaraysa. Jumhuur ahlilcilmina waxay qabaan haweeneyda waxaa gacanta loo gooyey lisariqa laa lijaxdi alcaariya. Inay waxaday oy tuug ahayd yaa gacanta loo gooyey. Alaab ay ergisatay ama ay maashatay ama ay tabalcaaraysatay gacanta looma goynin. Nabigaaba u goyn waaye oo soo yidhi: litatub hadihi almara ila allah, dadkana xaqoodii ha u celiso. Miraaran baad soo marteen, miraaran. Ayib, taa halkaasay ku dhammaatay. Axmed iyo Isxaaq baa waxay qabaan shayga hadda intaad caariyaysato haddana aad dafirtood inkirto oo ay kugu caddaato, waa ka sariqati, gacanta lagu goynaya. Riwaayadkan bayna ku dhageen. Axmed iyo Isxaaq ra'yigoodu ma xoog badna. Leesh muuse u xoog badnayn? Waxaa weeye laa riwaayatan walaa diraaya. Ama diraayatan wa fiqhan, mucaarku ruuxa wax la caariyeeyey waa ma'muun mu'taman ah, waa la aaminay, waxbaa lagu aaminay. Min xirsi milina kamuusan xadine, bikhufyatina kuma qaadine, waa loo dhiibay. Marka alsariqatu waalcaariya waa laba baaboo aad iyo aad u kala fog. Mustacaarku waa musta'man aw waa mu'taman ama waa ma'muun wax loo dhiibay, maaligii lahaa baana u dhiibay. Min xirsi milina bikhufyatin kagama qaadinne, si badheer oo cad buu u codsadoo loogu dhiibay. Xaqa asagu inuu qaadayna waa la og yahay. Hadduu dafiray in lagu cafiyo iyo in laga dandhabo wax u dhexay miyaa jira? Ama in la dhaariyo beeshii la marin jiray addacaawi walbayinaat baa la marinaya. Baab asariqa waa baab ka duwan baab alcaariya. Midda labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma buu yidhi. Muciir iyo mustacaar midnaba hawshaa lagama hadlin, caariye lama sheegin. Taasi waa fiqhi diraaya. Ama min xaythu riwaaya, waxaa la isku ogaa xuduudda in shubahaadka lagu radiyo. Gabadhan in gacanta loo gooyey lilcaariya wa jaxdihana ma caddo, lianna riwaayaadkii baa iskhilaafay. Khilaafkuna waa shubho fii masalati alxuduud. Khilaafka fi daliil ku saabsan, khilaafka fi daliil ku saabsan fii masalati alxuduud waa shubho. Maxaa yeelay daliilkii aan weli sugnaaninba. Daliilku markuu sugnaado, wain kaana daniyan aw qadciyan, laa shubhata fiih. Ha ku khaldan midda ayada ah. Xadiidku ama ha noqdo ha faa'iideeyo dhanni ama ha faa'iideeyo yaqiin iyo qadci, bacda maa habata laa shubhata fiih. Ee waxaa shubhada ku jirta hadda waxaa weeye in uu nabigu u gooyey gabadhaa lijaxdi alcaariya, weli xaqiiqa ma hayno. Ayib, marka waxaa lagu jamcin karaa in la yidhaahdo waagii hore waa si xal aynu soo sheegnay, waxba intay ergisato bay dafiri jirtay. Dembiba dembi buu kuu geeyaaye. Soomaaliya waxay tidhi ninkii maxaadh xaday, ninkii mudac xaday maxaadh baa u horreeyey. Mudac ninkii la booday maxaadhyo ayaa u horreeyey. Qoyan waxay dhaheen maye, ninkii irbad muxuu ahaa mudac xaday irbadaa u horreeyey. Laakiin taas waxaa ka fiican in baasha miinka ay ku socoto. Sayidina Cumar baa maalin waxaa loo keenay nin tuuga uu xaday, qabtur gacanta gooya. Markaas ma midi bay ahayd? Ninkii midi xaday dheda waa yahay. Maya, de tan weyn baa dambayn. Waxaad tidhahdaa ninkii midi xaday mudac baa u horreeyey ama maxaad saasoo saa un weeye. Almuhim, Sayidina Cumar marka wuxuu yidhi: yaa amiir almuminiin, weligii wax ma xadin, maanta base iga hallowday, saadaan farta u qaada dhab baa ii cafi bur, gacantii ay goyn. Wuxuu yidhi: beenaa la tahay bur, Ilaahay sidaa waa ka naxariis badan yahay buur. Xatooye fara badan iyo tuugnimo fara badan oo Ilaahay kuu qariyey oo ku asturay baa jirta buur. Markii aad joogsan weyday oo ummadda aad ebrisood eber ka dhigtay baa Ilahay ku fashilay buur. Hawshaa socon mayse, leexda, gacantaa la goy. Markaasuu waa runtaa, dib buu ka qirtay. Wuxuu waxyaaba badan horaa ii horreeyey, maantunba yaa dhab la isiiyey. Ilahay waa xaliim. Addoonka marka u horraysa Ilahay ma facshiro mana fadeexeeyo. Markaad Ilahay u toobad keeni weydo ood noqon weydo ood isgaran weydo oo dadka ka aasidisood ka sidaclayso, yaa bannaanka lagu soo dhigahaya. Marka sidaas wey. Xaggeen marahay? Baabu targhiibi fi iqaamati alxad. Wuxuu baab yahay in la isjeclaysiiyo xuduudda in la oofiyo. Altarghiib fi iqaamati alxad, xadka in la oogo fadliga ku jira. Akhbarna Suwayd bn Nasr Abulfadl Marwazi qaala akhbarna Cabdullah bn Mubaarak can Ciisa ibni Yaziid Abu Mucaad Almarwazi, waa nin iqa ah, Ciisa bnu Yaziid, Almarwazi waa nin iqa ama saduuq cala aqali taqdiir. Xadiidkuna wuxuu ku jiraa fii musnad Cabdillaah, Cabdillahi Mubaarak baan hadda aan marayna, soo maaha? Fii musnadihi buu ku jiraa raqamka 157. Qaala xadaanii Jariir ibnu Yaziid ibnu Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali. Waa ninuu awow u yahay ama awow labaad u yahay, cafwan, may, waa awowbu u yahay. Jariir ibn Cabdillahi Albajali baa awow u ah. Waa Jariir ibnu Yaziid ibnu Jariir, waa nin saduuqah, waa nin saduuqah. Dahabi, Xaafid ibn Xajar iyo wadaaddo dhowr aba way ku khaldameen ninkan tarjamadiisa, asagii wadaad kale isku khaldeen. Sababkuna wuxuu ka yimid Abu Zurcat Araazi yaa waxaa la yidhi Yaziid ibnu Jariir, cafwan, Jariir ibnu Yaziid Alkindi ka warran baa la yidhi. Yaziid ibnu Jariir Alkindi ka warran baa la yidhi. Ya Jariir ibnu Yaziid Alkindi ka warran baa la yidhi. Markaasuu Abu Zurca wuxuu yidhi waa shaamiyun, shaamiyun min waladi Jariir bni Cabdillaah, munkar alxadiid. Dhowr khata baa ku jira. Wadaadkan Jariir ibnu Yaziid Albajali ah, alimaam Albukhaari fii taarikhi wuxuu yidhi waa kuufiyun min ahli alkuufati bajaliyun. Ninkaa la weydiiyey Abu Zurcat Ar-Raazi muxuu ahaa? Jariir ibnu Yaziid Alkindi baa la weydiiyey. Jariir ibnu Yaziidna waa Albajali walaysa kindiya. Abu Zurca wuxuu yidhi waa shaami, ninkana waa kuufi, reer Shaam shuqul kuma laha, ninkana reer Shaam shuqul kuma laha. Saa darteed wadaadkan Jariir ibnu Yaziid Albajali ah waa nin imaama oo xilligiisa weliba muctaraf ah, la yaqaanay. Bal wuxuu yidhi Ibnu Casaakir kaana awxada ahli zamaanihi. Shacbi mamaan isagoo xadiid yeelinaya, culummo waaweyn iyo duqay fadhiyaan, yaa Jariir ibnu Yaziid ibnu Jariirkan oo yar oo nin dhalinyaro oo markaa 20 jir ah ayaa fadhiga soo fadhiistay. Barkin buu u dhigay, intuu kacay wuu soo fadhiisiiyey. Duqaydii baa hadlay. Waxaa la yidhi Shacbiyow, Caamir Shacbi taabicigii waad garanaysaa, waxaa duqay baa fadhida, culumaa fadhida, nin dhallinyaraa kuu yimid, markaasa intaad istaagtay ood barkan u dhigtay baad soo fadhiisisay, maxaad oga jeedaa? Wuxuu yidhi nabiga waxaa laga wariyaa idaa aataakum kariimu qawmin faakrimuuh. Ninkan Jariir ana ibnu Yaziid Albajalina waa kariimu qawmin buuhi. Awowgii yaa Nabi Maxamed u dhigayba barkin. Jariir bn Cabdillah Albajli buu u jeedaa. Marka ninkaan ku khaldamay buu xadiidka iska dhegaysta, isagana ka leexda. Ninkan marka wayarwi can Anas, Anas buu wax ka wariyaa, taabiciin badan buu Shacbi baa ka mid ah shuyuukhdiisa. Wax jarxiyey ninkan ma jiro, laakiin waxaa la isku khalday wadaad la yidhaahdo Jariir ibnu Yaziid Alkindi oo waxaa wax ka wariya Baqiya ibn Waliid Ashaami. Ninka shaamiga ee kindiga ee ximyariga ah ee xadiid munkara wariyanu ku soo maray fii Sunan Ibni Maaja, baabu almasxi calaa aclaa alkhufi wa asfali baynu ku soo marray xadiidka labaad. Ibnu Maaja dib u fiiriya. Ninkaa wey ninka munkarulxadiidka uu iska lalaadiyey Abu Zurcat Ar-Raazi, laakiin wuxuu ku khaldamay Abu Zurcat Ar-Raazi inta kao dhan wuu saxay, inuu kindi yahay wuu saxay, inuu shaami yahay wuu saxay, laakiin wuxuu ku khaldamay inuu yidhahdo waa min waladi Jariir Cabdillaahi. Waa khata, isku baab ma aha ninka asaga iyo ninka magac baa isku eg. Kan waa Jariir ibnu Yaziid, kanna waa Jariir ibnu Yaziid, laakiin waxay ku kala tageen hada kuufiyun wadaka shaamiyun, hada bajaliyun wadaka kindiyun ximyariy, way kala duwan yihiin. Marka midkaas hal wadaad oo shaami oo baqiya unba wax ka wariyaba ninkan, laakiin wax 10 xaafid ku dhow wax ka qaata, asaga shuyuukhdiisuna waa carakawa. Marka taas hal ogaada yaan lagu khaldama hawsha ayada. Shaarix waa ku khaldamay, rag badan baa ku khaldamay, laakiin wadaadka taxqiijiyey Alkaashif liman lahu riwaaya fi lkutub asita khata'a uu ku baraarugay, laakiin wuxuu kari waayey inuu kala saaro labada wadaad, Jariir ibnu Yaziid Alkindi iyo ninkanuu kala saari waay. Kadib wuxuu iska yidhi, uu ka carro, wuxuu ihi wallahu aclam, laakiin xaafidku qaabka wuxuu ilama saxna buuri, waa adigu waxbaan dareemahayaa, mana caddayn karoo kale iska noqotay hawsha. Sidaa ha loo ogaado. Annahu samica wuxuu maqlay Abaa Zurcata Ar-Raazi, Abaa Zurcata bna Camr bni Jariir. Waa ilma adeer bay yihiin. Abaa Zurca iyo Jariir waa ilma adeer. Maxaa yeele ninka Yaziid ibnu Jariir baa dhalay kan jariirka ah, ninkana waa Camr ibnu Jariir baa dhalay, waa ilma adeer. Yarwi can ibni cami yuxadiثu anahu samica Abaa Hurayrata yaquul qaala rasul sal ly slam xadun xad yucmalu lagu dhaqma fi lardi adduunka laga fuliyo ayaa khayrun oga khayr badan liahli ardi dadka dhulka jooga min an yumtaruu 30 sabaaxan.
40, 30 waa beri roobka bilowda inuu kala qaadi waayo oo adduunko dhan barwaaqa ka dhacdo, waxaa ka khayr badan oo idiin dhaama hal xad oo Ilahay ood oofisaan. Xuduudda marka la oofiyo, ammaan baa dhici, Ilaahay baa barakayn adduunka. Oo an low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum ma'an hadaqa walow annahum aqaamuu tawraata walinjiil wama unzila ilayhim laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Haddii shareecada lagu dhaqmo oo xukunka Ilaahay la fuliyo, adduunkaa barakoobaya, candhada iyo maalkee moraa la Rabbi barakayn, ammaan baa dhici, nin walba waxaa weeye meeshiisuu ku dhargaayaa. Laakiin qaxarka, abaaraha, qolqolotooyinka, dhiigga daadanaya, waxaan laga bixi layahay waa kitaabkii Ilahay oo lagu tumanayo. Ayib, dhibkaasaa taagan. Xadiidku marka nimanba waxay ku cileeyeen Jariirkan oy ku khaldeen kii shaamiga ah bay ku cileeyeen. Haddaan xataa u qadarin inuu kii shaamiga daciifka a yahay, shaahid buu leeyahay xadiidku min xadiidi Ibni Cumar, shaahid min xadiidi Ibni Cumar cinda Ibni Maajah biisnaadin daciif. Shaahid labaadna wuu le min xadiid Ibni Cabaas cinda Aطabrani fi Alawsat biisnaadin xasan, kama qaala Alciraaqiyu walmundiri. Axmed Shaakirna sanadkiisa wuuba saxiix yeelay xadiidka hadda aynu marayno. Sheekh Albanina silsilada xasanu ligayri buu ku yidhahdaa. Ibnu Xibaan, Ibnu Jaaruud iyo Xaakimna way xoojiyaan. Ayib, ma aqaana hadda waxaa idiin yaalla meesha idinku qoran, maxaa idinku dhigan? Xasanu bilafdi 40, 30 aw 40, taasaa la isku haya. Arbaciinku marka la xoog badan Nasaa'i laftirkiisu waa keenaya. Akhbarana Camr bnu Zuraarata Alkilaabi qaala akhbarana Ismaaciil, yacni ibnu Culaya, qaala xadaثna Yunis bnu Cubayd Albasri can Jariir bni Yaziid Albajali can Abi Zurcata bni Camr bni Jariir Albajali qaal qaala Abu Hurayrata radi allahu tacaala canhu: iqaamatu xaddin biardin, xad Ilaahay oo la oofiyo, dhul lagu oofiyo, khayrun wuxuu ugu wanaagsan liahliha, dhulka dadka ku nool, min matari 40 laylatan, 40 habeenoo roob uu shubahayo. Kubraha wuxuu ku yidhi Nasaa'i fi lkubra: wa hada huwa asawaab wabillahi towfiiq. Kanaa sanadkan dambe ayaa sawaaba ee sheegay 40 laylatan. Kii hore 30 buu ahaa, kii hore wuxuu ahaa mawsuul, kana waa maxay? Mursal wey. Kana waa mursal, laakiin wadaaddu waxay leeyihiin waa cafwan, kan waa mawquuf baan rabaa. Kii horena wuxuu ahaa marfuuc, laakiin waxay leeyihiin wadaadduhu kan mawquufka ah waa fii xukmi marfuuc, lianna waa shay aan ra'yi iyo ijtihaad iyo caqli lagu keeni karin. Hal xadoo la oofiyo wuxuu dadka uga khayr badan yahay 40 waa beri oo roob uu shubo adduunyada u ekeeyo. Caqli laguma keenayo qiyaas, bal waxaa ka daran altaqdiiraat waltaxdiidaat laa yadkhuluha alqiyaas walijtihaad. 40 iyo 30 iyo wax caqli lagu keeno ama raggu ku ijtihaadaan ma aha. Taa waxay ku caddahay marka Abu Hurayra marna xadiidka nabigu u tiirin jiray, marna wuu waqfin jiray ikhtisaaran. Marka labada in la isku celeeyo oo Nasaa'istu asagu qaba ah ooma arko, wallahu aclam. Sheekhu muxuu yidhi? Xasan saxiix. Baabu lqadr aladii idaa saraqahu saariq quticat yaduhu. Waxaynu soo maray haddii tuugnimo la marahayo xaddu sariqa waa iska qeexi, waynu soo maray, wa akhdu maali alghayr bikhufiyatin min xirzi milihi biduuni shubhatin walaa amaana. Ayib, halkaa waynu soo maray. Saariq shuruuddii loo shardinaya waynu soo tilmaannay. An yakuuna mukalafan waa maxay? Waa inuu caaqil yahay, baaliq yahay, mukhtaar yahay oo doorto oon la qasbin ama aysan u geynin daruuro iyo nafka baxaal. Ninay naftu ka baxaysa hadduu intuu ri kaa xado uu naftiisa ku ceshado, gacanta ka goyn mayno. Faman idura fii maqmasatin ayuu ku jiraa. Idan taasi waa saariqi. Masruuqi maalkii la xadahayey ayuu hadda sheekhu yuu galay. Waa inuu maalul khayr yahay, nisaabna uu gaadho, nisaabu sariqa uu gaadho. Tiibuu hadda bilaabahaya. Baabun wuxuu baab yahay baabulqadri, qadarkii buu baab yahay, alladii qadarkaasoo idaa saraqahu saariqu, tuugu hadduu qaato, quticad yaddu, gacantiisa la goynayo. Akhbaranaa Cabdilxamiid ibn Muxamed Alxaraani qaala xadaana Makhlad ibn Yaziid qaala xadaana Xandala ibn Abi Sufyaan Aljumaxi qaala samictu Naafican mawna Cabaas, mawna ibni Cumar cafwan, qaala wuxuu uhi: samictu Cabdillah bni Cumar yaquul: qataca rasuul lah, rasuulka Ilaahay baa gooyey, gacan buu gooyey wey. Qataca rasuululahi ay gacan buu gooyey baa loo jeedaa. Fii mijannin, gaashaan, gaashaan la xaday, gaashaan la qaatay buu u gooyey. Qiimatu gaashaanka qiimiisu wuxuu ahaa 5 daraahima, 5 dirham buu u dhigmay markii la qiimeeyey marka ayadaa. Kadaa qaal, kadaa qaal. Nasaa wuu diidan yahay qaabka, wuxuu le saasuu yidhi. Macnaheeda waa maxay? Wuu iska duwahayaa oo wuxuu diidan yahay qaabka u wariyey. Waana runtii oo Inuu qiimihiisu 3 dirham ahaabaa riwaayaadka ku yimid. Khamsu daraahim waa shuduud, waa shaad. Khamsu daraahima shaad weeye, sawaabkuna waa alaau daraahim, wayna iman doontaa. Nasaa-i dhaqankaasuu leeyahay, xadiidka hadduu arka inuu khata ku jiro kama aamuso, kama aamuso. Alxaafid Almizi iyo xadiid ka hadlay ay wadaadda kale khata ku sheegeen, tarjama la isku qabtay. Wuxuu yidhi sida anugu aan sheegay baa saxan buuri. Maxay u saxan tahay? Nasaa'i baa sidaa ku keenay buuri fii kitaabihi Almujtaba, walaysa min caadati الnasaa'i an yaqac cindahu milu hada alwahm fayaskuta canh walaa yubayinah cala asawaabi fiihi, falama sakata الnasaa'iyu canhu dalla dalika cala annahu lam yaqac cindahu ila sawaab. Nasaa'i buuri caadadiisu ma aha inuu xadiid khata ku jiro iyo magaca khaldan uu ka aamuso. Haddaad aragta buuri wuxuu ka aamusa Nasaa'i waa la saxan yahay, asagu la saxan yahay. Meel kale uun marka adugu naqdi ama si kale oga farxa, laakiin Nasaa'i asagu wuxuu arkaa inuu sawaab yahay. Kadaa qaala. Marka wuxuu leeyahay riwaayada khamsu daraahim waa khata agtayda, waana siday Bukhaariya Muslim ba caddeeyeen, yani biriwaaya ku caddeeyeen, laa bitasriix. Akhbaranaa Yunis ibn Cabdilcala. Hadalkaas Mizi wuxuu ku jira Tahdiib Alkamaalkiisa, mujalladka sideedaad, 235, ninkii muraajacayn kara dhibba mala. Akhbaranaa Yunis ibn Cabdilacla Asadafi, cafwan, Asadafi, tilmiid Ashaafici, saaxib Shaafici, waqad akara Muslim alriwaayata canhu fi saxiixihi. Qala xadaثna Cabdullah ibn Wahb bn Cabdullah qala xadaثna Xandala bn Abi Sufyan Aljumaxi ana Naafican xadathahum ana Cabdallahi bna Cumara qaala, wuxuu uhi: qataca rasuul allah, rasuulka Ilaahay baa tuu gacanta ka gooyey, fii mijanin, gaashaan waxday dartii, amanuhu ay qiimatuhu, lacagtiisu waxay haddii gaashaankaas suuqa la geeyo alaau daraahima. Qaala Cabdiraxmaan: hada sawaabu, kanaa sawaaba, alaau daraahima. Sanadku waa isla sanadkii, laakiin waxaan weeyaan Makhlad ibnu Yaziid iyo Cabdillahi Wahab baa iskhilaafsan. Cabdillahi Wahab wuxuu ka dhigay alaat daraahim, Makhlad ibnu Yaziidna can Xandala wuxuu ka dhigay shan. Waad mari, waad arkayse. Akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin. Yaa mutaabaciyey marka Cabdullahi Wahab? Cid mutaabacayso ku raacday saddexda dirham ayuu keenayaa. Can Malik bni Anas can Naaficin can ibni Cumar ana rasul sal slam qataca fii mijanin amanuhu alaat daraahim. Haddaba marka Qutaybe Maalik buu mutaabacaynaya, Maaligna wuxuu mutaabacaynhayaa Xandala ibn Abi Sufyaan can Naaficin. Marka waa mutaabaca, maxaa loo yaqaanaa? Mutaabaca qaasira, mutaabaca qaasira. Tii horena mutaabaca taamay ahayd. Ayib. Akhbaranaa Yuusuf ibnu Saciid Almisiisi qaala xadaana Xajaaj Alacwar Almisiisi, min ahbat الnaasi fi Ibni Jurayj, waa taqaanaan. Can ibni Jurayjin qaala xadaanii Ismaaciil bn Umayat Alumawi ana Naafican xadaahu. Ismaaciil bn Umaya iyo Maalik iyo Xandala kulligood waxaa maxfuud ka ah can Naaficin alaaatu daraahima. Idan waxaa khaldamay Makhlad ibnu Yaziid baa khaldamay fi riwaayati can Xandala uu wariyey khamsa daraahima uu wariyey, khata bay ahayd. Ana Cabdullahi bni Cumara xadaa wuxuu sheegay ana nabiga qataca inuu gooyey yadda saariqin. Nabigu wuxuu gooyey tuu gacantiibuu gooyey, saraqa xaday, tursan gaashaan. Mijan iyo tursi waa isku mid. Xaggee ka xaday? Min sufati nisaa'i, dumarka docdooduu ka xaday. Masaajidkii Nabi Maxamed sal slam qaybtii dambe dumar ku tukan jireen, halkaasoo kale gaashaan yaallay buu xaday, gaashaankaasuu qaatay. Amanuhu, lacagtiisu maxay ahayd? Alaau daraahim, 3 dirham bay u dhigmaysay. Marka qiimuhu ila sarifku suuqu waa kacaayay xilligaasuu suuqa taag intaa ka ahaa wey. Akhbaranii Maxamed Ismaaciil Ibrahim bn Culayata Alqaadi Dimashqi qaala xadaثna Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn can Sufyaan althawri can Ayuuba wa Ismaaciil bni Umayata wa Cubaydillahi bni Cumar. Nasai marka wuxuu rabaa inaad uu kaa samrisiiyo khams daraahima shuduudkeeda aad ku qanacduu rabaa. Hadda muxuu keenay? Sufyaan athawri iyo Ayuub iyo Ismaaciil bni Umaya, Cubaydillahi bni Cumar Alcumari, alimaam Maalik ood soo marteen, Xandala, intaaba uu isdaba dhigay. Wa Muusa bni Cuqbaan ka tegey. Wa Muusa bni Cuqba saaxib almaghaazi alfaqih alimaam can Naaficin can ibni Cumara ana nebi sal slam qataca, wuxuu gacan u gooyey, fii mijanin, gaashaan qiimatu ay ahayd talaatu daraahima, 3 dirham. Idan halka waxaa ku jira alaabta maal iyo hanti loo arko, ama waran ha noqo ama seef ha noqoto ama rasaasba Allaha ka dhige, xabada ninka xada oo markii la qiimeeyey ay gaaraan rubcu dinaar. Rubcu dinaar maxaa baan ku soo qiimaynay? 1 garaam iyo 31 riigo. Ilan diinaarku, halka diinaar waa 4 garaam Iyo 125 riigo. Rubcu dinaarkii marka wuxuu noqonayaa 1 garaam oo dahaba iyo 31 riigo, soo ma aha? Marka 1 garaam oo dahaban wuxuu joogaa 4000 ama 5000. Risaastii aad khasnadda ka guratay marka la qiimeeyo hadday gaadho 5000 oo shilin, gacantaadu waa la jiidahayaa, kadibna kaf bay noqon kaf. Marka bes maaha umbeese iyo lacag in la qaato. Akhbarana Cabdullahi bnu Sabax ibni Cabdillaah qaala xadaana Abu Caliy Alxanafi wasmu Cubaydillaah, wasmu Cubayd caam wuxuu ku yahay kunyadiisu caan ku yahay. Qaala xadaana Hishaam ibn Addastuwaa'i can Qataada can Anas bni Malikin ana rasul sal slam qataca fii mijanin. Qaala Cabdiraxmaan hada khaطun, hada khata, midkan waa khata. Wuxuu hadda u jeedaa inuu inoo tilmaamo ikhtilaafu ruwaati calaa Qataada. Xadiidka Anas iyo ruwaadda wax isku maandhaafeen Qataade. Wadaadda waxay ka dhigeen sida Hishaam oo kale, waxay ka dhigeen inuu yahay xadiid marfuuca, wuxuuna qabaa Nasaa-i jamac, waana sida sawaabkee inuu mawquuf yaho, Abubakar baa fuliyey, waa qado Abubakar fuliyey ee ma qada Nabi Maxamed midan dambe. Khata wey, maxaa yeele Shucbaa khilaafay, khaalafahu Shucbatu, yuu khilaafayaa Hishaam Adistiwaa'i buu khilaafayaa fii waqfi alxadiid wa jaclihi min ficli Abi Bakr, waana ka marka tii Shucba khilaafkiisa. Akhbarna Axmed ibn Nasr Annaysaburi Azahid almuqri, nin caabida oo Ilaahay ku xidhan oo weliba ummadda Qur-aanka baro ah, xaggana xaafida xadiidka wariya, fadaa'il badan baa Rabbi iskugu daray subxaana wa tacala. Qaala xadaana Cabdullah ibn Alwaliid Alcadani qaala xadaana Sufyaan Athawri. Wadaadka muxuu ahaa iyo shaarixa Sufyaankan wuu ku rafaada, wuxuu yihi Sufyaanka waxay la tahay markaan baaritaan badan sameeyey inuu yahay Thawri. Ooma baahna in lagu rafaado, leannu qaacida la iska yaqaan, Nasaa'i Sufyaan oguma tago Athawri ilaa biwaasitatayn, ilaa biwaasitatayn. Haddana waa aragtaa Cabdullahi bn Waliid iyo Axmed Nasr buu usii marayaa. Marka in Sufyaankan uu Thawri yahay laa tashuka fiihi, laa tashuk fiihi. Can Shucbata, Shucbana waa min riwaayat aliqraan, lanno tarjamada Shucba waxaa ku jirta shuyuukhi Thawri baa ka mid a, wa fii tarjamati Thawri min shuyuukhi Shucba. Laba imaamo waaweyn bay ahaayeen. Axaadiidta uu asagu Sufyaan waayo saaxiibkii u wari uu ka warin jiray. Shucbana axaadiidta asagu uu waayo Sufyaan Thawri uu wariyo uu ka warin jiray. Mid walba kale sheekh buu u yahay, waa niman aqraan ah. Da ahaanna Thawri baa weyn, da ahaanna Thawri baa weyn. Ayib, xaggii didkee wey ma meesha aan ka soo tagna dib igu celiseen. Xadana Zakariya ibnu Zaa'id can Sufyaan ibn Cuyayna, saxiix wey sheekhana. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye, Sheekh Xasan, ana Annasa'i wabna Maajah wa Atirmidi oguma tagaan Thawri biaqala min waasitatayn, biaqala min waasitatayn. Saddex bay ugu tegi karaan, waxay ugu tegi karaan labay ugu tegi karaan, sanadka naasilka afar bay ugu tegi karaan. Amaa Sufyaan ibnu Cuyayna waxay u marhayaan hal waasito, waa markay ay yar tahay, waxay ugu tegi karaan biwaasitatayn. Waxa laga hadlaya waa aqaliyada. Ibnu Cuyayna uguma tegi karaan way biaqala min waasita, Thawrina uguma tegi karaan biaqala min waasitatayn. Sanadku hadduu naasil noqdo bialaai wa arbacay ugu tegi karaan. Taasaa loo jeeda qaacidadu sidaas weeye. Saa darteed maadaama Sufyaanka uu ku khaldami kara Ibnu Cuyayne Thawri, wuu caddeeyey, lianna hada abaqa waxaa dhaca Thawri. Idan Sufyaan Ibnu Cuyayne ku walam yaqul Sufyaan. Ayib, macnahaasaan ujeednaa ka socon. Qala xadana Sufyaan bnu Cuyayne Athawri can Shucbata can Qataada can Anasin qaala qataca Abu Bakr. Soo ma jeedid xadiidka Shucba wuxuu ka dhigay xadiidu Anas oo mawquufa can Abi Bakr. Qataca Abu Bakr baa khaliifkii Nabi Maxamed Abubakr Sidiiq Cabdullahi bni Cuthmaan fii mijanin, gaashaan buu gacan u gooyey tug xaday, qiimatu u ahaa 5 daraahima. Hada huwa asawaab, hada huwa asawaab. Daaraqudnina sidaas isaguna fatwooday, Bayhaqi baa ku raacay. Marka idan Hishaam Adistawaa'i iyo Shucba hadday isqabtaan, Shucbaa ka xoog badan. Shucba waa waqfiya xadiidka, Hishaamna waa rafciyey. Marka waqfigaana sawaaba. Halka xadiid aan ku darra insha Allah. Ya waqfiga u jeedaa khamsada waa sax, Khamsada waa Abubakar ninka asagu gacanta u gooyey 5 dirham buu gacanta u gooyey. Maxaa yeelay sarifka dahabka iyo fidadaa isbedelay. 5 dirham maalinka waxay ahayd rubcu dinaar. 5 dirham maalinka waxay ahayd rubcu dinaar. Markii uu nabigu 3 dirham u goynayay xilligiisuna, 3 dirham waxay ahayd rubcu dinaar. Sarifkaa isbedelaya. Annagaa soo joogna Islii oo 100-ka dolar lagu sarrifanhayo 5200 oo shilin, 5200. Haddana wuxuu maraya 10,000 iyo dhowr boqol iyo 300. Yani sarifku baa isbedelaya. Marka saas way macnuhu waxa u jeeda imaamku. Akhbarana Maxamed Muhanى Abu Musa Albasri can Abi Daawuud Aطayaalisi, Sulaym bn Daawud Aطayaalisi, qaala xadaثna Shucbatu can Qataada qaala wuxuu ihi Qataada: samictu Anasan, samictu Anasan. Samictu hataa looma baana Qataada inuu dhamar hadduu Shucbe daba taagan yahay. Shucbe wuxuu odhan jiray: kafaytukum can alaaثatin, can alacmashi wa Abi Isxaaq asabiici wa Qataada. Wuxuu idha xer iyo muxadisiinay saddex wadaad tadliiskooda anaa idinkaga filan buuri. Qataada mar haddaan wax ka wariyo, ku dhaartaba xadiidka inuu maqlay. Acmash anuu wax ka wari haddaad aragtaanna, ku dhaartaba xadiidka inuu maqlo, usan mudalas ahayn. Wakadalika Abu Isxaaq asabiici, leannu wadaaddaha markuu dhegaysanayo wuu dhegeysa. Samictu iyo xadina hadday dhahaan wuu xifdinaya. Hadday can iyo anna iyo qaala fulaan, ma qorhayo xadiidkaas, ma taabanhayo. Hadduu xataa intaad samictudaa kaa shakiyo, gurigu kaaga daba imaan kadib uu ku weydiin. Xadaana iyo amba'anaa buu u safray oo ka waddankooda u safri jiray Shucba. Marka fannigan dabagelkiisaba ninkii bilaabay wey, iyo in la dabagala mudalisiinta. Saraqa rajulun baa xaday mijanan, gaashaan buu xaday, calaa cahdi Abi Bakr radi allahu tacaala canhu, faquwima. Soo ma aragti? Waxaa lagu qiimeeyey 5 daraahima, 5 dirham oo markaa ahayd rubcu dinaar. Faqutica, gacantaa la gooyey. Wallahu aclam.